Sarkaal geesiya oo dalkiisa iyo dadkiisa u adeeg inaan noqdo. Taliyaashayda oo goob taliya Aadan Daahir Aadan Cilmi Naqarshe iyo taliya Gorod oo isaguna xoogaa aan rabo qayb ka mida waxqabadkiisii oo aniga igu soo sameeyey inaan gadaal ka sheego. Taliye wasiirkaygii hore gaashaandhigga Carab, taliye Xaanshaafweyne, dee magacaas waxaan rabaa inay dadku aqoonsadaan. Taliye Maxamed Saalax, Jenaraal Kaafow, taliyahaygii sababta u ahay waxyaabo fara badan oo horumarkayga ah. Xildhibaanadeyda qaaliga oon hadda magaciisa ka xusuusto, Xildhibaan Xusul Cabdiraxmaan Dheere, xildhibaanadeyna qaaliga, ehelka iyo asxaabta iyo saraakiisha kaloo faraha badan oo kasoo qayb gasha meeshaan, dhammaantiin waa iniin mahad celinaa. Maanta aniga hadal iima furno, waxaa igu kaliya ahayd inaan inta iska imaado meeshaan iska ooyo, laakiin ma ooynaayo. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba inin mahad celiyo kasoo qaybgalkiinni aada igu xafladaynayseen ood igu dhiirigelinayseen oo aada rabteen inaan sarkaal geesiya oo dalkiisa iyo dadkiisa u adeeg inaan noqdo. Waa idinka ballan qaadayaa inaan taliyahayga Daahir oo role model ii ah inaan ku daydo, oo hadduu aan ka dambeeyo maalmo fara badan aan xusi doono haddii Ilaahay idmo.